Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono hadduu Alle raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo joojiyey heshiis shidaal qodis ah oo Soomaaliya ay markaa iyadu dhowaan ay saxiixday. Hanjabaad ayuu diray. Xogtii ugu dambeysay ee la xiriirta batroolka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka wasaaradda batroolka ee dowladda federaalk Soomaaliya waxaa isagu markaa uu sheegay in heshiiskaas uu saxiixay wax badan uu ka ogaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhexdooda khilaaf aada u xoogan mar kale uu kasii dhex qarxayo iyo kala fogaansho dhexdooda u dhexeysa ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelano. Waagaag, haddii aynu ka bilowno, wasiirka wasaaradda batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inay markaa iyagu la saxiixdeen shirkadda Coastline Exploration 7 xirmood oo shidaal ah, isagoo sidoo kale sheegay inuu ku garab siiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in heshiiskaas uusan markaa iyagu wax ka gelin laguna guda jiro xilli kala guur ah, ayaa waxaa muuqata in qorshaha sidoo kale suuqgeynta xirmooyinka shidaalka ee horey loo sahmiyey uu yahay mid dhaqaale lagu raadinayo, gaar ahaan ololaha dib u doorasho ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxtooyada Soomaaliya, si gaar ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa durba markaas wixii ka dambeeyey waxa uu soo saaray warqad aada u xoogan oo markaa isagu kaga hadlay arrintaas markaa wasiirka wasaaradda batroolka kasoo yeertay. War-saxaafadeed burin heshiiska xirmooyinka shidaalka ee uu galay wasiirka batroolka. Muqdisho, 19-ka Februaayo 2022. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka waxay caddaynaysaa in heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdinta uusan wadatashi kala yeelan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, iyadoo la tix raacayo wareegtadii uu madaxweynuhu soo saaray 7-dii Agosto 2021, taas oo lagu joojiyey in aanu la geli karin wax heshiis ah xilligan lagu guda jiro doorashooyinka. Waxaan halkan ku caddaynayaa inuusan dhaqan galaynin heshiiska uu haatan uu soo saxiixay wasiirka batroolka. Madaxweynuhu waxa uu mar kale farayaa dhammaan hay-adaha dowliga ah inay ka fogaadaan xilliga xasaasiga ah in hantida dadweynaha looga faa'iideysto si aanu u adeegno danta guud. Qof waliba lagula xisaabtami karo ama waa lagula xisaabtamaya ku tagrifalka hantida qaranka, ayaa mar kale lagu yiri. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu qoraalkiisa uu ku sheegay inuu ku adkeysanayo in hay-adaha dowliga ah ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta sumcadda dowladda iyo sidoo kale hay-adaha kale ee markaa iyagu Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa haatan dhexdooda waxay u muuqataa in markaa ay ka tafatay, iyagoo sidoo kale ay suuragal tahay in dhexdooda markaa haatan khilaaf aada u xoogan uu ka jiro. Warar lehelaya ayaa waxay tilmaamayaan in wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu arrintaasi aada uga carooday, waxauna sidoo kale uu shaaca ka qaaday in markaa iyadu aysan suuragal ahayn waxyaabaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaa isagoo haatan ku dhaqaaqayo. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in wasiirka wasaaradda batroolka uu haatan u muuqdo inuu u janjeersanayo dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, maadaama isagu markaa uu muddooyinkii lasoo dhaafayba ahaa shaqsi markaa aada ugu dhow madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaana dhigiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiiska shidaal baarista ah ee wasaaraddiisa oo ay la saxiixatay shirkadda Coastline Exploration Limited oo laga leeyahay waddanka Mareykanka. Wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaa la ogaa heshiiskan oo lagu qaatay 7 milyan oo dollar, islamarkaana uusan gaaraynin ama uusan garanaynin sababta uu hadda uga hor yimid, isagoo sidoo kale ku macneeyey in culayska dhanka baraha bulshada ah uu markaa isagu kasoo wajahay si uu markaa isagu isaga difaaco. Faylkan waxaa si qaas ah markaa uu hayay aniga iyo madaxweynaha, aad ayaana sidoo kale isaga warqabnay muddadii dheereed, waana ka wada shaqeynay hadday noqoto.
Sharciga batroolka, in shirkadaha aan heshiiska la galnay ama aan la gaarnayba ay Xamar yimaadaan. Intaba madaxweynaha ayaa si khaas ah markaa howshaasi ama howshan iila waday, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, kaas oo isagu sidoo kale ka hadlayey war qoraal ah oo kasoo baxay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray qoraal uu ku shaaciyey in heshiiskaas uusan waxba ka ogeyn, islamarkaanina uusan ansaxayn. Wasiirka oo la weydiiyey sababta uu Farmaajo ballanta uga baxay haddii uu heshiiskaasi markaa wax ka ogaa ayaa ku jawaabay: "Madaxweynaha waxay ila tahay in markii uu baraha bulshada culayska ku arkay inuu dib u gortay." Wasiir Cabdirashiid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskan uu markaas soo bilowday sanadku markuu ahaa 2013-kii, xilligaas oo dalka uu sidoo kale hogaamin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku jireen dhammaystirka heshiiskii horey loola galay shirkadaasi. Waxaa heshiiskan saxiixay 15-kii bishan, haddii qalad ku jirana maana shaaciyeen. Shirkadan Soomaaliya waxaa horey sidoo kale ay u weysatay qandaraas ay siisay dowladdii Xasan Sheikh, haddana waan dhammaystirnay uun bishii koowaad ee 2020 ayaan Xamar keenay shirkadda si heshiiskan aan ula saxiixano, laakiin dib u dhac farsamo ayaa xilligaasi soo gaaray, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka oo faahfaahiyey waxa uu sidoo kale isagu u dhigayo heshiiskan ayaa ay kala saxiixdeen aan iraadayay shirkadda shidaalka baarta ayaa waxa uu sheegay inuu yahay wax soo saar wadaag ah, shirkadda loo saxiixayna uu ogolaanayo inay maalgeliso xirmooyinka shidaalka Soomaaliga ah, iyo sidoo kale saamiga ugu badanna ay qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Xirmooyinka aan saxiixnay waxa aan sidoo kale kula yeelan doonaa xeebaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Xirmo kasta oo heshiiskan ah markii la saxiixo waxa uu leeyahay lacag $1 milyan ah. Waxaa heshiiskaasi uu dhigayaa in muddo bil gudahooda lacagtaas ay ugu soo dhacdo bankiga dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaana iska leh. 7 xirmo ayaan saxiixnay, 7 milyan ayaana bishan gudaheeda kusoo dhacaysa bankiga dhexe, ayuu yidhi mar kale wasiirka oo isagu markaa waraysi gaara bixiyey. Wasiir Jamaal iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dhexdooda haatan markaa u muuqata inuu markaa khilaaf aad u xoogan uu ka jiro, waxaana sidoo kale haatan arrintaas kusoo biiraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo aada uga soo horjeeda damaca guracan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayo in markaa lagu hor istaago in heshiis lala galo shirkado dowli ah oo iyagu sidoo kale ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga keliya ee is hor istaag aad u xoogan ku sameynaya wax walba oo horumar loogu arko in Soomaaliya u tahay, waxaana sidoo kale haatan haddii heshiiskaasi laga noqdo la weyn doonaa ilaa iyo $7 milyan oo ay bixin lahayd shirkadan lagu magacaabo Coastline Limited, oo iyadu sidoo kale ah shirkad markaa qaabilsan beerista ama aan iraadaya qodidda shidaalada iyo sidoo kale in baaris arrintaas ay ku sameyso. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana dhigiisa war ka soo saaray heshiis la sheegay in markaa wasiirka batroolka Soomaaliya uu markaa la galay shirkadda shidaalka baarta ee laga leeyahay gudaha waddankaasi Maraykanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu shaaciyay in heshiiskaas ay gashay wasaaradda batroolka uusan markaa uu yahay waxba kama jiraan, isagoo sidoo kale ku goodiyey in tallaabo uu qaadi doono. Heshiiska la sheegay in wasiirka batroolka uu saxiixay ee la xiriira arrimaha shidaalka Soomaaliya waa mid sharci darro ah oo aana sidoo kale loo marin waddo sharci ah, sidaas darteed waxba kama jiraan, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi loogu sii daray: ra-iisul wasaaraha ayaa qaadi doona tallaabooyin sharci ah oo sidoo kale loogu jawaabayo falkaas xadgudubka ku ah hantida qaranka iyo sidoo kale dhaxal ama markeenaade dhaxalka jiilalka soo socda si loo ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed. Shirkadda heshiiskaas uu saxiixday ama markaa uu la saxiixay wasiirka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu magacaabaa Coastline Exploration Limited, waxayna sidoo kale iyadu shirkadani ay ama laga leeyahay waddanka Maraykanka, waxaana sidoo kale la shaaciyey in heshiis qarsoodi ah markaa shirkadaasi lala galay. Shirkadan oo markaa iyadu aada u daneysa inay baarto saliidda gaaska geeska Afrika ayaa heshiisyadan waxay la saxiixatay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxauna sidoo kale u ogolaaday in shidaalka la baarto Gunta hoose ee biyaha Soomaaliya. Richard Anderson oo ah madaxa fulinta xeebaha shirkaddan ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay la galeen Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku yaala ceelal dihan oo sidoo kale aada u badan, kuwaas oo aanan weli markaa iyagoo saamin, kuna yaala biyaha kulul ee adduunka. Waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan markaa ka qayb noqono horumarka mustaqbalka, ayuu yidhi madaxa shirkadda ee heshiiska sidoo kale la gashay Wasaaradda Batroolka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale intaas uu kusoo daray: Dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Shidaalka waxaa wakhti iyo juhdi badan ku bixinay sidii dalku uu u heli lahaa kaabayaal sharci ah iyo sidoo kale maamul ku habboon in lagu taageero baarista shidaalka iyo gaaska, iyadoo sidoo kale meel marinayo sharciga shidaalka, ansaxa heshiiska dakhliga qaybsiga ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, iyo in markaa la dhiso Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed si taageero joogto ah ay ugu bixiso kabacana sidoo kale loo filo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelan. Aanu ku mahadsan tahay daawashadaada.